Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, ma waxaad leedahay hala sii wado, adigu Cali Maxamed Warcad ahaan, si gebi ahaanba wadahadaladaasi hala joojiyo?
Haddii aad Soomaaliya wax iga weydiisay, waxaan jeclay inaan arrintaa si ballaaran uga hadlo, waayo waa waddan aynu derisnahay, waa waddan aynu runtii concern badan aynu ku leenahay dhibkiisa, oo inaynu dee ka feejignaana loo baahan yahay. Soomaaliya maanta siday u socoto waxay wajahday khatar ballaaran. Khatartaa ballaarana waxaan ka baqayaa bulshada masaakiinta ee 30-ka sano lagu qiyaasi karo inay dhex joogeen kawaan dhiig badani ku daato, inay maanta meelihii ugu xumaa ay marayaan. Sababta waxa weeye, waxaynu arki jirnay waddamadu inay maamul kale leeyihiin, inay dowlad kale leeyihiin. Soomaaliya maanta waxaa ka jira 10 dowladood wax ku dhow dhow ama ka badan. Waxaa jira dowladda ra'iisul wasaaraha, waxaa jira dowladda madaxweynaha, waxaa jira dowladda mucaaridka, waxaa jira dowlad goboleedyada, waxaa jira muxuu ahaye dowladda ciidamada nabadgelyada. Marka.